Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum ardadeenna qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online ku xiran. Kusoo dhawaada buuggii English Grade 12 oo aan idiin muraajaceyn jiray galab kasta oo Isniin ahna soo geli jirtay. Dabcan buuggeenna waxaan ka bilaaban doonaa page-ka 27aad, 72, page 72. Waxaana ka bilaaban doonaa number 2 point A oo ah "Read this short paragraph". Then paragraphkaas akhrin doonaa. Waxaa kale oo aan geli doonaa qeybta ku xigta ee isla page-kaas ah ee "Answering the telephone", ka jawaabidda telefoonka, ilaa iyo page 73, pageka 73aad, oo ah dialogue-ga ugu dambeeya isagana oo ah "The next morning", oo telefoonka ku saabsan. Isla markaasna waxaan aadi doonaa page 75. Page 75 wuxuu ka hadlayaa waa sheeko. Sheekadaasna waxaa la yihahdaa "The Bank Manager", maamulaha bangiga. Part one ayaan akhrin doonaa oo ah isla page-ka 73aad ilaa iyo page-ka 76aad. Markaa intaa akhrino, halkaa ayaan ku joojin doonaa. Then sheekadana part two ayay leedahay, qaybta labaad ayaan geli doonaa. Okay, waxaan inta aanan gelin "The Bank Manager", waxaad arki doontaan PowerPointiga ka akhrin doonaa, laakiin page 74 hordhici sheekada ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay waa ciwaanka lesson 3 and 4. Story, sheeko. The story which follows called, the story which follows, sheekada soo socoto, is called, waxaa la yihahdaa, "The Bank Manager", maamulaha bangiga. It is a story from Arabia, waa sheeko dhanka Carabta laga keenay. Before you start reading, inta aadan bilaabin akhrinta sheekadan, look at the picture below, fiiri sawirka hoose oo buuggaaga ku qoran. Page 74 ayaad la soo baxaysaa. Marka sheekadaasi maxaad ku arki kartaa sheekadaas marka oo kaaga muuqdo? Dabcan haddii aad fiirisid, waxaa halkaas ka muuqdo nin hurdaaya oo maamulihii bangiga ah iyo nin kaloo maskiin ah oo halkaasi taagan. Okay, sheekada marka waxay leedahay: "Now answer the question below", su-aalaha hoose ka jawaab. Oo marka aad sheekada akhrisatid, su-aalahana la rabaa inaad ka jawaabtid. Su-aasha lambar 1 waxay leedahay: "Who is the man behind the desk?" Ninka miiska ka dambeeya yaa waaye? Dabcan waa bank manager. Arki doonaa, waxaa la yihahdaa Mister Khamiis ayaa la yihahdaa, Mudane Khamiis baa la yihahdaa ninka. Lambar 2: "What is job?" Shaqadiisa maxay tahay? Is he busy? Mashquul miyaa? How can you tell, describe him? Sideed dad ugu sheegi kartaa, sideed ugu tilmaami kartaa isaga? Dabcan tilmaantiisa iyo waxaas oo dhan iyo shaqadiisa storyga, sheekaday ku qoran tahay. Do you think the boy is his son? Ma malaynaysaa wiilka inuu wiilkiisa yahay? Why? Sabab. Why not? Haddii aad dhahdid waa wiilkiisa, sababta sheegaysaa. Haddii aad dhahdid ma ahana, sababta sheegaysaa. Number 4: "What do you think the boy is saying?" Maxaa u malaynaysaa wiilka inuu dhahayo? Number 5: "Describe the boy", tilmaan wiilka. Oo marka wax la tilmaamaya inta badan adjective la isticmaala, sifooyin. Lambar 6: "Compare the man and the boy", isku barbardhig ninka oo Mister Khamiiska iyo wiilka yar. Okay, useful words, erayada ku jirta casharka: but, whereas, they both. Erayadaas ayaad akhrinaysaa. Hadda marka sheekadaad akhrin doonta. Okay, sheekada qaybta koobaad way noo soo socotaa oo waxaad ka arki doontaa PowerPointiga ayaan soo saaraynaa. PowerPointiga si fiican ula socda. Dabcan ardaydeena sharafta leh, waxaan markasta idinka codsanaa inaad comment garaysaan, Casharada aan idiin soo dhigno. Arday badan ayaa soo comment gareeyey. Waxaan rabnaa in commentigaaga la arko. Ardayda Soomaaliyeed, haddii marka qaar waxaan soo geli doonaa, insha Allah, live ayaan soo geli doonaa haddii uu Alla yidhaahdo mar un, si aan ugu wada sheekaysano, fikirkiina aan u aragno. Waad ogtihiinoo casharadii oo dhan inta badan oo complete, afartii maada cilmiga waa complete, way dhammaystiran yihiin oo macalimiintii way joogaan. Sidaasaan ka wada maadadii physicska waan kusoo darnay oo Ustaad Yuusuf Black dhigo. Maadada xisaabta horaad u arki jirteen oo Master Safari uu dhigo. Maadadii biologyga waad aragteen oo Master Dhiirana uu dhigo. Maadadii chemistryga oo Master Ridwan uu dhigana waad aragteen. Englishka oo aniga aan dhigo oo magacayga waa Ashraf. Dabcan meesha halka aad ka wada qaadataan ood kala socotaanna waa Somteach Online, YouTube-ka Somteach Online, Facebook pagekana waa Somteach Online. Dabcan website-kana waa somteach.com. Kala socda markasta Somteach. Somteach waxay idin fududeyneysaa in sanadkan, insha Allah, ardada Soomaaliyeed ay u fududeyso in wax badan aan u muraajaceyno si imtixaanka ay u baasaan biidn illaah. Hadda waxaan gelaynaa casharkeenii ayaan gelaynaa. Buuggiina soo fur, bogoga pageka PowerPointiga ay ku nambarada ku qoran yihiin la soco, soo comment garey wixii su-aal ah. Casharkana daawasho iyo dhegeysi wacan. Aan ku bilownay buuggeena English Grade 12 for Somali Secondary Schools. Waxaan ka bilaabeynaa page 72, bogga 72aad, waana episode 12, waa xalqadii 12aad. Read this short paragraph, akhri paragraphkan gaaban. Abdi is a young Somali clerk. Cabdi waa karaani Soomaaliyeed oo da-yar ah, dhalinyaro ah. He is 22 years old, isagu waa 22 sano jir. And he works, wuxuu ka shaqeeyaa, at the National Bank, bangiga qaranka. Abdi works hard, Cabdi si aada ayuu u shaqeeyaa. And he enjoys, wuuna ka helaa, his job, shaqadiis aad ayuu ugu raaxaystaa, wuu ka helaa. Some of his duties, qaar ka mid ah waajibaadyada shaqo ee saaran. Some of his duties, qaar ka mid ah waajibaadyadiisa, are, waxay yihiin, filing, inuu wax file gareeyo oo filing uu sameeyo, faylasha meel dhigo. Writing business letter, inuu qoro warqadaha ganacsiga ama warqadaha communicationka laiskula xiriira. And answering, iyo inuu ka jawaabo, the telephone, telefoonka. His working hours, saacadihiisa shaqo, ah, waxay yihiin, from, marka laga soo bilaabo, 8 a.m., 2da subaxnimo, to 2 p.m., 8da galabnimo. Saturday to Thursday, Sabtida ilaa iyo Khamiista. Qaybta labaad, answering the telephone, ka jawaabidda telefoonka, sida telephone looga jawaaba ayay qaybtan ka hadlaysaa. Listen to your teacher, dhegeyso macalinkaaga. Say the two dialogue below, waxaad dhahdaa labada wada sheekaysiya hoose, si kor a u dheh oo akhri adiga. Dabcan Asma iyo Peter weeyaan. Asma waxay leedahay: "Hello, this is the National Bank." Kani waa National, waa bangiga qaranka. "Good morning," subax wanaagsan. Dabcan good morning, ninka la yihahdo Peter ayaa telefon soo diray, Asma ayaa ka qabanayso. Asma marka waxay leedahay: "Hello, this is a National Bank." Halkan waa bangiga qaranka. "Good morning," subax wanaagsan. Peter marka wuxuu leeyahay: "Good morning," subax wanaagsan. "My name is Peter Agnew." Magacaygu waa Peter. "Could I speak to," ma la hadli karaa, "the manager," maamulaha, "please," fadlan? Dabcan waa secretary, Asma waa secretary, waa xoghayn. Peterna waa qof la hadli rabo maamulaha.
Okay, Asma waxay dhahday, "I'm sorry," waan ka xumahay, "but the manager is out at the moment," laakiin maamulaha hadda wuu maqan yahay, banaanku jiraa. I'm sorry, but the manager is out at the moment. Maamulaha hadda wuu maqan yahay. Moment waa hadda. Peter: "Oh dear," alla qaaliyo, qaaliyey, sida doontu dheh. "When will he back?" Goormuu soo laaban doonaa? When, goorma, will he be back, wuu soo laaban doonaa? Asma waxay leedahay, "Not until tomorrow morning," maya, ilaa iyo beri subaxii. I'm afraid, sidaas ayaan ka baqayaa. Can I take a message? Fariin ma u qaadi karaa oo ma kaaga gudbin karaa? Fariin ma u dhiibaysaa? Peter wuxuu leeyahay, "Yes," ha. "Will you tell him," muu sheegi doontaa, "I will phone," inaan telephone usoo diri doono, "again," mar kale, "tomorrow morning," beri subax? Kay Asma waxay leedahay, "Yes," ha. "I will tell him," waan u sheegi doonaa, "that Master Agnew," waan u sheegi doonaa. Peter wuxuu leeyahay, "Thank you," mahadsanid. "Goodbye," nabadgelyo. Asmana waxay ugu jawaabaysaa, "Goodbye," nabadgelyo. Maalintii labaad ayaa la imaaday oo beri subaxi ahayd. Dabcan waa dialogue two, the next morning, subaxii xigtay. Boggana waa bogga 73aad, page 73. Okay, markan wuu soo wacay Peter, Asmuu soo wacay. Waxay dhahday marka, "Hello, this is National Bank," halkan waa bangiga qaranka. "Good morning," subax wanaagsan. Peter wuxuu leeyahay marka, "Good morning," subax wanaagsan. "This is Peter Agnew," kani waa Peter Agnew. "Could I speak to," ma la hadli karaa, "to the manager," maamulaha, fadlan? Please, fadlan, ma la hadli karaa maamulaha? Asma waxay leedahay marka, "Hold the line," line-ka ku jir, khadka ku jir ama line-ka kor u hay. "A moment," xoogaa wax yar ku jir, wax yar kor u hay. "Please," fadlan. "I'm putting you through now," waan ku gudbin doonaa Mr Agnew, waan ku gudbin doonaa ee wax yar khadka ku jidh. Okay, halkaas waan ka baxnay. Waxaan aadnay marka wax la yihahdo the bank manager, maamulaha bangiga. Waa page 75, bogga 75aad. Dabcan waa history, waa sheeko. Sheekada waa qeybta koowaad ayaa noo bilaabanayso. It was getting late, waxay ahayd waqti dambe, xilli dambe oo la daahsanaa. Getting late, xilli dambe. Ali, ninka la yidhaahdo, hurried through, wuxuu ku degdegay, the busy street, waddada mashquulka ah, which were crowded, taasoo ay isaga soo xoom kusoo xoomeen ama ku badnaayeen, with the people and traffic, dad iyo ciriiri, jam baabuurta ayaa ku badnaa. The rich scents of Eastern food, cuno reer galbe, cuntada reer galbeedka oo carfaysa oo cunada taajiriinta ay cunaan ah, hung on, ayaa soo lalaaday, the evening air, hawo fiidkii ah ama hawo galbeed. Salaam waa galabtii fiidkii. Markaa aada ay usoo carfaysa cuntadii, waa xilli dambe oo xilliga uu wax cunayo u dhow. And made Ali feel, waxay Cali dareensiisay, very hungry, inuu aada u gaajaysan yahay. Marka haddii adigu aada u gaajaysan, cunto aada u carfaysa oo meel ka lalaada aad aragtid, gaajo ayaa ku qabanaysa. So Cali gaajo ayuu dareemay. But he was accustomed, laakiin waxaa caadadiis ahayd oo uu caadaystay, to feeling hungry, inuu gaajo dareemo, oo wuxuu ah nin iska gaajaysan mar walba. And it did not bother, ma aysan dhibin, him, isaga ma dhibin, oo cuntadaas carfaysa wax dhib kale umaysan geysan. At last, ugu dambeyn, he arrived, wuxuu yimid, at the bank, bangiga, and ran inside, gudaha ayuuna kusoo orday. He went, wuxuu aaday, to the door, albaabka ayuu aaday, with Master Khamiis, manager, Taas oo written on it, taasoo ay ku qoran tahay albaabkaasoo ay ku qoran tahay maamule Master Khamiis. Master Khamiis manager ayaa ku qoran. Okay, written on it, oo lagu qoray albaabka, in a gold letters, xarfo dahabi ah. Ana xarfaha ay ku qoran tahay waa xarfo dahabi ah. He knocked, wuu garaacay, and waited, wuuna sugay. Albaabku garaacay dabcan, knock albaab garaacida la yihahda, and waited, wuuna sugay. Then, kadib, he heard, wuxuu maqlay, a high pitched voice, cod dheer oo aada u qaab daran, shout, oo qaylinaya weli oo dhahaya, "Enter," soo gal. Ali entered, Cali wuu soo galay. Master Khamiis was short, Master Khamiis wuu gaabnaa, fat, wuu cayilnaa, and as bald, bidaar ayuu lahaa, as an egg, sida ukunta camal ayuu bidaar u lahaa. He was sitting, wuxuu fadhiyey, at his desk, miiskiisa ayuu ag fadhiyey. In front of him, hortiisana, were, waxaa jiray, two telephones, laba telephone, and a large pile of important looking papers, iyo warqado muhiima oo isdul sarsaaran oo aada warqadahaas ay u quruxsan yihiin oo meel dul saaran. Okay. "Good evening, little boy," fiid wanaagsan wiil yahow yar, Master Khamiis asked. Master Khamiis ayaa sidaas weydiiyey. Ali took a deep breath. Cali waxa uu soo qaaday ama neef qoto dheer ayaa qabatay, wuu neefsaday, aada ayuu neefsaday. Deep breath, wuu neefsaday neef qoto dheer, isigoo dhahaya, "I want to borrow," waxaan rabaa inaan deynsado, "some money," xoogaa lacaga, "sir," mudane, lacag deyn. "I see," waan arkaa, said Master Khamiis. Master Khamiis sida ayuu ku dhahay. He rubbed, wuxuu ku masaxay, his face, wejigiisa, with his short fat fingers, farihiisa gaaggaaban ee cayilan ayuu wejigiisa ku masaxay, which were covered with, kuwaasoo ay ku daboolnaayeen, with expensive rings, farantiyo qaali ah. Marka farihiisa gaagaaban ee cayilan waxaa ku daboolnaa farantiyo qaali ah. The boy put his hands, wiilkii oo Cali ahaana wuxuu geliyey gacantiisa, in the pockets, jeebabka, of his dirty threadbare coat, jaakadiisa wasaqda ah ee dhammaadka ah. Threadbare waxaa la dhahaa wax duqoobay oo dhammaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "I need money," lacag ayaan u baahanahay, "very badly," si xun ayaan lacag ugu baahanahay, "sir," mudane. Master Khamiis laughed. Master Khamiis wuu qoslay. "Don't we all?" Oo dhammaantan miyaanan u baahnayn lacag? He asked, ayuu weydiiyey. "Yes," ah, "but some people need," dadka qaar way u baahan yihiin, "money," lacag, "more than," in ka badan, "others," kuwa kale, Ali answered. Ali sidaa ayuu ku jawaabay. He looked, wuxuu fiiriyey, at Master Khamiis's shirt, shaarka Master Khamiis, which had large, kaasoo ballaarnaa, damp patches, oo karkarnaa, waxa waaye karkarid kaduudsan. Damp wax xogaa ad adag oo kaduudsana la dhahaa. Waxa weeyaan karkarnaan oo adag. Under the arms, gacmaha hoostooda ayuu ka karkarnaa. Macnaha shaarka Master Khamiis ayaa laga hadlayaa. Wuu karkarnaa, dhar ayaa ku dul tolnaa, wasaqna wuu lahaa. "That's true," taasi waa run, "but I am a businessman," laakiin aniga waxaan ahay nin ganacsada ah. You know, waad og tahay, that, don't you? Miyaadan ogeyn? If I lend you money, haddii aan lacag ku daymiyo, I must have security, waa inaan helaa dad i waardiiyo ammaan ah. You can understand that, taasi waa fahmi kartaa, can't you? Miyaadan awoodin? Oo wuxuu ka wadaa haddii aan lacag ku daymiyo, adigana hadhow iwaardiyey. Ali listened. Cali wuu dhegaystay.
What a small mouth Master Khamiis had! Alla, muxuu af yar uu leeyahay Master Khamiis. In such large face, wejigiisana aada u ballaaran yahay, weji aada u ballaaran. What small bright eyes! Muxuu leeyahay indho yaryar oo birqaaya, indho yaryar oo iftiimayana muxuu leeyahay. Ali stood first, Ali wuxuu ku istaagay marka koowaadba, on one foot, hal lug, and then on the other, lugtiisa ayuu lugtiisa kala dul saaray. He could feel, wuxuu dareemayay, the plush carpet, roogga xariirta ah, through, wuxuu ku dareemayay, the holes, godadka, in his shoes, ee kabihiisa. Marka kabihiisa godad ayay lahaayeen, so wuxuu dareemi karay marka in meesha uu yaalla roog qurux badan oo xariir ah. "Sir," mudane, "my father is dead," aabbahay wuu dhintay, "and my mother is very ill," hooyadayna aada ayay u xanuunsan tahay. "I get," waxaan helaa, 10 dinars, 10 dinars, 2 diinaar waaye dabcan, "a week," toddobaadkii, "for my work," shaqadii 10 diinaaraan ku helaa. Master Khamiis was drying, Master Khamiis wuxuu ku qallajinayay, his face, wejigiisa, with a handkerchief. Handkerchief waa fasaletiga kan wejiga lagu tirtirto, marada wejiga lagu tirtirto. He had the pale yellow skin, wuxuu lahaa maqaar maaragtay yellow ah midabkiisa kay, of an office worker, shaqaale xafiis ayuu u ekaa. "Sir," mudane, "I must take my mother," waa inaan hooyaday u qaadaa, "to the mountains," buuraha. "The doctor says," dhakhtarka sidaa ayuu dhahay, "she will get better there," halkaas way ku wanaagsanaan doontaa. "I'll work like," anna waxaan u shaqayn doonaa, "like a donkey," sida dameer, "and I will pay you back," dib ayaan kugu soo celin doonaa, "the money," lacagta, "very quickly," si dhaqso leh ayaan kugu soo celin doonaa. Qaybta koowaad ee sheekadan ayaa intan noogu eg. Hadda intaan ka gaari doona qaybta labaad ee sheekada, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.